Bulshada ku dhaqan qabalaha Dhuure iyo santarada hoos yimaada ayaa waxay cabasho xoogan ka muujinayaan biyo la-aan baahsan oo haysataa. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan santarka Dhuure oonu ku booqanay halkaasi, waxayna sheegeen in biyo la-aan baahsan ay haysato, kana codsana xukuumadda in ceelkooda oo cillad ku timida loo hagaajiyo.
Wey, waxaan ahay qabaleega duqeyda qabaleega Dhurre ka mid ah baan ahay. Laba abaarood baa nagu dhacday. Abaar waa abaarta Ilaahay, roob baa sugaynaa, raxmaankana waan baryaynaa. Abaarna waa abaar maamul weeyaan, maamul xumaa nagu dhacday. Gurmed kama hayno, gargaarna kama hayno. Waxaa weeye abaar wixii yimiday xagga sare ogaadee kon baa lagu sheegaa. Gobolka City colaadaa ku dhacay, xanuunnaa ku dhacay, abaaraa ku dhacay. Halla waxna naga soo daray ma jira baan leenahay. Haraad baa noogu biiray, gaar ahaan qabalaha Dhuure wuu naga jaban yahay ceelku. Aad baan dee magaalo dameera ku dhaansatayna say tahay waa la garanayaa. Dee ma dameeraanna haweemi. Dee dawladda hadday jirta waxaan baaq u diraynaa dawladda magaca qurux badan BB baa la yidhaha, baa barwaaqo. Ma arag barwaaqada meelay ku tahay mooyaan, waay barwaaqada bixin doonta mooy. Dhibaatada taabaana haysata. Col bili aadanun baana sheeganayne, abaar baan sheeganaynaa. Haa, abaar maamul baan sheeganaynaa, abaar roobna waan sheeganaynaa, haraad baan sheeganaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kow, dhibaatada halkan aan ka sheegayna kow waa biyo weeyaan. Meesha waxa daran ee xaaladda emergency amba dhibaatada naga haysa halkan ee deg dega nagu dhacdo biyo weeyaan. Abaarna way taallaa meesha. Marka waxa weeye dhibaatooyin fara badan baa jira xaggan. Waxaa jira mataqaanaa abaartu aad iyo aad 7 bilood roob kuma tiix, 7 bilood wax roob ahoo deegaankan ka daay ma jiro. Xagga biyaha dee waanagii mar horena ka warbixinay, imikana waan ka warbixinaynaa. Laba ceel bay meeshani lahayd. Labadii ceel, ceel isaga waa iska baaba'san yahay. Hal ceelle bulshadoo dhan baa iskugu tegtay, miyi hadday tahay, magaalo hadday tahay. Meeshan kilomitirka biyaha loogu taga ceelasha loqoto, meesha biyo baxay baa noogu dhow, 18 kilomitir baa loo socdaa. Biyo dhulka laga qotay taa baa noogu dhow. Biyihii halka kan dhulka laga qodayna ceel waa naga fadhiyaa. Ceelle bulshadii oo dhan ayaa iskugu tegtay. Hadda waad arki kartaa iminka, waad soo duubi kartaa isagoo biyahii magaalada ku yar fillaan lahaa, laakiin miyigoo dhan baa iskugu tegey. Dhibaato xoog iyo xoogaa ka jirta. Ta kale waxa weeye sixirka mataqaanaa meeshan maciishadda aad iyo aad wax ka jiraaba ma jirababa. Safar elsi ma jiro. Elsi wax la idhaahdo dadku waxay abaaraha iyo nuucan kaga baxaan elsiga cashuur dhaaf. Marka wixii ku soo gala ee volunteerka ka soo gala dee kuma fullo meeshan oo mataqaanaa kiilooga sokorta qiimaheeda saddex laab buu maraya. Bishan bisheeda halkuu ka maraya saddex laab buu maraya. Taasna dhib baa ka jirta. Dee bulshadu waxa weeyaan dowladda degmada noogu sokaysa, degmada Dambal baa noogu sokaysa. Gobolka City markaan joogno degmahaan waxaa noogu sokaysa oo annagana maamusha Dambal. Habay yaraato waxaan ka haynaa ma jiro. Hadda gaari cawsa kilalka kama hayno, iska daa wax raashin iyo wax kale oo gargaara, xabad cawsa kama hayno. Boodaha dhaamiya maaragta ee dadka u dhaamiya waxaa la idhaahdaa inagu iska bixiya booyadda. Dadka abaaraysana xilligaa jooga 3000 oo bir bay ku taagan tahay in ka badan. Marka waxaa weeye dhibaatadaasay shacabku qabaan aad iyo aad. Waxaan bulshada waxaan uga codsanaynaa dowladda, amba gobol ha joogto amba deegaan ha joogto, waxaan uga codsanaynaa dadkan inaan raashin lala soo gaadho, caws in lala soo gaadho, biyo dhaamin in lala soo gaadho. Intaa baan ka codsanaynaa. Wabilahi towfiiq.
Dhibaatooyinka jirana wax ka sheegaya. Annagu kowta u horreysa waxaa dhibaatadana haysatay waa biyo la'aan. Ceel, laba ceel baan lahayn. Ceelkii baadiyaha waa ka baadiyihiiba uu ku jabay, kii magaalada dhexdeedana waan ka weynay. Ilaa iyo dhowr qabalo oo na hoos imata dhibaatadu si aad oo culus bay noo haysataa. Maxay ahayday annagoo ah hooyooyinkii Dhuure oo ka warbixinayno qabalaha Dhuure, iswaxbarashadana maxay ahayday waxbarasho caadihii ma jirto. Ilaa iyo maxay ahayday sanadadanba waxbarasho caadihii ma jirto. Sida run ahaanta caafimaadku maxay ahayday uu jiraa, wax dawoahoo meesha adeegahoo si fiican uu looga adeegtina ma jirto. Sida runta oo imata meesha ma jirto, laakiin caafimaadku uu jooga, adeegiisana uu bixiyaa, adeegiisana uu bixiyaa, laakiin wax dawo ahoo sidaa oo uu adeeg ku bixiyey ma taalo. Innagu haddaan hooyooyinkii Dhuuranayna dhibaato weyn oo ceelka ay ugu horreyso oo araadka ugu horreeyo.
Maxay abaaruhuna waa kaa dee dad iyo dunya waa laysla leex. Dee beerey ma niina, beeraley baan, beerey baanay, beeraley ma niin. Dee adduunya iyo dadba waa laysla dhintay. Dee runta kole xoolo dhaqataan, xoolo dhaqatana dee ramxadda iyo roobka unbay ku noosha sida run ahaanta. Dee ramxadda iyo roobkiina ma jiraan, xoolo dhaqataanay annagu. Yaa dee dhulkii imika qaaciya wixiina shuban baaba isla dilaac. Dadkii iyo xoolihii way isla socdeen, waddan dheer bay isla tegeen, waddankii dheeraana shuban baa ka dilaacay. Dadkii ibika mawdkiisii meel araabi ka sarraysa ambilaaska mawdkii lagu keenay. Umuli halkiibay ku wala umuleen, waxaa helay maxay hayday shuban, halkiiba ibika wala jiifaan. Dhibaatadaa dhibaato nagaga daranna ma jirto. Abaarta darteed baa dhibaatadayna iyay u baxday. Biyana ma haysano. Dadkii waddankii hadduu kusoo noqon laha wuxuu cabana ma haysto, wuxuu cunana ma haysto, irdhaatana ma haysto. Dhibaatooyin fara badan baa qabalaha dhexdiisa ka jira oo abaar fara badan baan haysata, dhibaato fara badan baan haysata.
Sidoo kale madaxa waaxda biyaha ee santarkaasi Dhuure oonu waraysi la yeelanay inuu noo sheego bal dhibaatooyinka ceelka ka jira xilli aynu booqanay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ceelkan ay biyayari iyo sidoo kale cillad kaleba ku timiday, islamarkaasina ay codsanayaan in loo hagaajiyo.
Dhibaatooyin badan baa ka jira xagga biyaha qabalaha. Dhibaatooyinkan waxaa mooteerada mooteera daala inta badiga mooteeradan haysano, anagu rafaad ku wadno iyo ceelku xagga hoose biyaha qasabadu inay dabceen biyaha sii deynaan u malayno biyo soo tuurayn. Markaa bamko inuu dee adu qaybta kasoo sarreysaan ayaan cilada ka geyn weynay. Marka baryahan ba wallaahi naaftoon buu qaadanayaa, wax biyo uu soo tuuraya ma jiro. Xagga kalena kooraankan waxa weeyaan ceelku kooraan dee korontadu wayna dul martaa, waatan xadhigga haddaad arkayso kagama faa'iidaysano intaa uu jiro. Marka shidaalkiina maanta halkuu marayo waa la arki karaa deedoo xabadkii jirkaankeedu waa 1000 wuxuu nagu taagan yahay qablaha haddii aan halkan aan ka iibsanayno. Marka maadaama xaaladdii sidaa ay tahay, xaaladda biyaha wallahi maanta aad bay u liidataa dhowr ahaan. Marka waxaan ka codsanaynaa deegaankayga amba mas'uuliyiinta iyo heer gobol iyo heer degmaba inaa korontada ceelka lanoo waafajiyo si aan uga faa'iidaysano oo dadkana ay wax ugu taraan. Midda kale mooteerada in lanaga bedelo oo dee mooteer cusub la keeno, marka koraanku uu dego'an yahay si aan ugu adeegno ugu fulino dee adeegga bulshada. Ta kale ceelka inaad dayactir xagga qasabadaha lagu rido waqtigii dhaweyd qasabada daalay kuwii kusii jiray ahayd. Marka qasabadahan waxaad biyaha sii daynayna qasaba adag lanooga xidho laga bedelo dayactir yakana lagu sameeyo. Taa ayaan ka codsanaynaa deegaankeena iyo degmada iyo gobolka dhammaan. Waxaa kaloo aan jeclanahay in lanoo ballaariyo biyaha qabalaha. Biyahana dhulka waxaa jira dayactir in lagu sameeyo oo amba waterpointyada dadka shacabka midku ka cabaan amba kuwan biyaha jiidaba waaba qasabada daalay oo iyakuna ciid ciid noqdo haddii ta caroobi. Marka waqtiyadii hay'adihii kootaligeeyo waqtiyada kadib wax dayactir oo lagu sameeye ma jiro, ilaa in 15 sana laguma sameyn wax dayactira qasabadaha dhulka hoose.
Guud ahaan santarka Dhuure ayaa waxaa hoos yimaada ilaa iyo afar tuulo hoosaad, islamarkaasina biyo la-aan ay ka jirto, kuwaasiyo shacabka iyo baadiyuhuba halkan aada ugu urursan yihiin si ay biyo uga helaan, islamarkaasina ay dhibaatooyin kala kulfayaan kulaylaha iyo sidoo kale abaarta sii kordhaysa.